Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Soomaaliya Channel. Anigoo Shaafi ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada AMISOM ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi isugu jira wasiire iyo ganacsato waxa ay u saartay dhoofinta xoolaha nool ee dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa warbixin waxa uu ka bixiyey booqashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ay dhowaan ku tageen dalka Turkiga. Maxaabiistii ugu horeysay ayaa maanta waxaa la geeyey xabsiga cusub ee dhowaan laga dhisay magaalada Qardho. Dalka Masaaridana lix qof ayaa waxa ay ku dhinteen iska hor imaadyo dhex maray kooxaha ka soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Masaarida iyo taageerayaashiisa, halka 700 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee kusoo dhowaada qadara xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay taliyaha ciidamadaha AMISOM, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii ay isu kaashan lahaayeen labada dhinac. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo taliyaha ciidamada AMISOM Andrew Guto ayaa waxa ay kaga wada hadleen wanaajinta iskaashiga iyo horsocodka ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka kadib faahfaahiyey ujeedooyinka kulanka, isagoona uga mahadceliyey madaxda AMISOM gacanta ay siinayaan dowladda Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay sababtay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay hamiso qaadida tilaabooyin muhiima.
Runtii waxa weeye kulankeenani wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan. Sidii caadiga ahaydna waxaanu ka hadalnay arrimo muhiim ah oo iskaashiga iyo horu socodka ciidamada la xiriira. Dhammaanna waa isku afgaranay. Waa ku faraxsanahay fikradaha aan isweydaarsanay, waana hubaa inay shaqayn doonaan, maxaa yeelay si rasmi ah oo qurxoon baanu isu weydaarsanay, wax badanna waa kala baranay. Wada shaqayntuna maalin maalin ka dambaysa way soo fiicnaanaysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanno caaway, annagoo horey uga sii wada hadlayna shaqooyinkii horey nooga wada socday. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan oo iskaashigu uga dhacahayo AMISOM iyo ciidamadayada Soomaaliya. Arrintan runtii waxay aada u suuragelisay in dowladda cusub oo dhalatay ay la tim ay ku hamido rajooyin aada u ballaaran oo runtii noo suuragelin doona waqti aan dheerayn in Soomaaliya ay sideedii kusoo laabato. Waxaa kaloo aada farxad u ah in Soomaaliya ay iska maarayso dhibaatooyinka ammaankeeda keliya ay sugato keliya maaheen, in ciidamo Afrikaan ah ujeedadii ay rabtay ay ku gaadho. Runtii mar labaad baanu ku farxaynaa, waxaanu abaal weyn u haynaa walaalaheena Africa, waana na farxad gelinaysaa. Runtii markaan soo wareegay, markaan wax badan ogaaday, markaan arkay sida xog badan aan helay, waa ku faraxsannahay. Soomaaliyana waxa weeye abaalkaas way haysaa, waana ku dadaalaynaa in arrintan ay miro dhal weyn noqoto.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay wadaan olole ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo amniga, iyadoona ra'iisul wasaaraha kulamada uu la qaatay guddiga amniga kadib bilaabay booqashada deegaano ka mid a magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo socdaallo uu ku maraya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Guddi isugu jira wasiiro iyo ganacsato ayaa waxaa magaalada Muqdisho loo saaray dhoofinta xoolaha nool ee dalka Soomaaliya, iyadoo sidaa aynu ognahay xoolaha noolla ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sidaa ay ku faahfaahinayso warbixintan wariyahayaga magaalada Muqdisho Xamdi Maxamed Xasan.
Kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah, iyadoona laga soo saaray go'aano quseeya xaaladda dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa go'aanada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in xukuumadda ay ogolaatay in xoolaha nool laga dhoofiyo dekada Muqdisho, loona xil saaray guddi ka kooban 5 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo ganacsatada xoolaha, iyo in suuqyada magaalada Muqdisho laga mamnuuco ka ganacsiga qalabka ciidamada oo nooc walba ah iyo qodobo kale. Kulanka oo ay saxaafaddu ka ahayd dibajoog ayaa markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka kheyraadka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada maanta, go'aamada waxay yani qayb ka yihiin waxqabadka xukuumadda. Waxaa ka mid ahaa in yani aan dib loo bilaabo dhoofinta xoolaha ee magaalada dekadda Xamar ka baxay, in dib loo bilaabo. Arrintaas waxaa loo xilsaaray ilaa iyo 5 wasiir iyo ganacsatada xoolaha dhoofiso. Taas waa mid, ayadoo weliba shuruucdii iyo qaabkii iyo shuruudihii ay ku bixi lahaayeen xoolahaas loo dhoofin lahaa yani aan annaga dib uga soo shaqaynayno. Qodobka labaad ee go'aanka laga gaaray waxaa waa in la mamnuucay labiska iyo qalabka ciidamada. Cid walba oo keento oona u keento inay ka baayac mushtaraan ganacsi ahaan u keento ama siday rabto ha u keenaano. Waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid ah hubka, rasaasta, baabuurta loogu talagalay in yani ciidamada ay isticmaalaan. Weliba waxaa si aad iyo aada looga hadlay daraaska ciidamada. Ciddii keento ama ciddii lagu arka iyadoo tolayso waa mamnuuc, dowladdana sharci bay ka qaadanaysaa. Qodobo badan oo kaleeto laga hadla waa jireen, laakiin qodobadii ugu muhiimsanaa ee go'aanka ay ka yeelanay golaha wasiirada waa labadaas qodob maanta, in yani dib loo dhoofin doono xoolaha lagana dhoofin doono dekada Xamar, iyo in la mamnuucay dareeska iyo wax walba qalabka ciidamada noocuu raba ha ahaado.
Wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee dalka ayaa waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo si madax bannaan u dhoofin jiray xoolaha iyo dhirta ka baxda dalka. Yeeshee go'aankani ay golaha wasiirada Soomaaliya ka soo saareen dhoofinta xoolaha nool ayaa noqon doona mid xakamaysa dhoofinta sharci darrada ah. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca warfaafinta ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay dhowaan ay ku tageen dalka Turkiga, iyada oo lagaga hadlayay waxuqabadka dhinaca dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray oo arrintaasi ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Xuseen Koranto.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu ka qayb galay oo ahaa shirkii shanaad ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu soo hadal qaaday arrimo dhowra oo ku wajahan xaaladda Soomaaliya iyo isbeddelka ka dhacay dalka.
Waxaan safarkan aaday oo ahaa dowladda uga qaybgalay Soomaaliya magaceeda Istanbul, Turkey, wuxuuna ahaa la xiriiray Jaamacat Alcarab iyo Turkiga shirweyne ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Wuxuuna ahaa shirweynahoodii shanaad oo laga bilaabo 2007kii oo xiriir ahaa. Dowladda Soomaalida aad baa loogu ammaanay shirkaas. Ammaantaasna waxaa ugu muhiimsanaa Qaabkii lagu soo dhisay baarlamaanka, qaabkii lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka, qaabkii lagu doortay madaxweynaha, qaabkii lagu doortay prime ministerka iyo qaabkii lagu doortay golaha wasiirada. Waxaa kaloo la ammaanay in Soomaalidu 4.5 ki iska daysay dowladdanu ay u gudubtay shan beelood oo siman. Waxaa kale oo ammaan loogu soo jeediyey ka qaybgelinta dumarka, khaas ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo weligeed qof dumara uusan qabanin xukuumadda Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu si khaasa waxay uga hadashay 35 projecti oo ay ka wado qaaradda Afrika, 27 ka mid ah inay Soomaaliya ka wado, oo ay tahay dowladda ay rabto examplekeena uga dhigto mithaalka gacansiinta ay siinayso dunida saddexaad. Waxayna tiri waan wadaynaa caawinaadda Soomaalida. Arrin runtii aada u loo qeyragelisay bay ahayd.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Doorashadii golaha deegaanka ah ee Somaliland ka dhacday bishan 28-keedii oo badi gobolada iyo degmooyinka natiijadii doorashadaasi la soo saaray ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay Hargeysa oo ahayd halkii ugu dambeysay ee la sugayey, taasi oo muujin doonta cidda ku guulaysanaysa haddii ay ururada cusub ee siyaasadda ay noqoto iyo haddii ay xusbiyadii hore ee qaran ee horey u jiray ay yihiinba. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade, waryahayaga magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa goordhoweyd magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen natiijada codbixintii doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi guddigu ay ka shaaciyeen sidii ay u kala heleen xildhibaanada ururadii iyo axsaabtii ku tartamayey doorashada golaha deegaanka ee codbixinteedu 28-kii bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay ay ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland. Waxaana halkaasi laga shaaciyey sidii ururada iyo axsaabtu ay u kala heleen xildhibaanadii 25-ka murashax ahaa ee ka tartamayey caasimadda magaalada Hargeysa.
Tiriga Hargeysa gudaheedu wuxuu noqday 227 iyo 746. Ummaddu waxay ka heshay saddex kursi. UCID waxay heshay afar kursi. Kulmiye wuxuu helay toddoba kursi. Dalsan laba kursi. Rays hal kursi. Wadani afar kursi. Amiin Xaqsoor afar kursi. 21 waxaa lagu kala helay sidoo buuxa, afarna waxaa lagu kala helay fractionkii. Marka afarta u horreeya helay, urur walibana wuu haystaa. Liiska magaceeduna waa kan: Kow, Ummadda, Axmed Cali Haybe Nuur, Khaalid Cabdi Cawad Abyan, Mustafa Cismaan Daahir. Waa saddexdii ummadda ahaa. UCID, Maxamed Aw Aadan Weyrax, Khadar Ibraahim Axmed, Cabdilcasiis Maxamed Xaashi Maxamed, Maxamed Cabdi Aadan Yuusuf. Kulmiye, kow, Hanad Xaashi Axmed Cabdiraxmaan, laba, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid.
Maxamuud.
Maxamuud Caydiid Amiin. Saddex, Cuthmaan Xasan Faarax. Afar, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Shan, Axmed Siyaad Maxamed. Lix, Axmed Daahir Axmed. Toddoba, Cabdi Cali Yuusuf. Dalsan waa laba, Cabdilcasiis Aadam Habane. Laba, Fu'aad Saxardiid Cabdi.
Caabi.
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 Laba, Amiin Rice oo hal helay, Khadar Xuseen Cali. Wadani, Maxamed.
Afar bay heleen.
Afar bay heleen. Kow, Maxamed Warsame Caalin, Cabdulqani Yuusuf Cabdilaahi, Cabdilaahi Aadan Cali. Afar, Cabdirashiid Faarax Xasan.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Faarax Xasan. Xaqsoor, Saleebaan Daahir Cabdilaahi. Laba, Cabdilaahi Aw Aadan Maxamuud Maxamed. Saddex, Cabdilaahi Siciid Faarax. Afar, Deeq Ducaale Cismaan.
Natiijada codbixinta doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa inta badan dadka reer Somaliland ay u dhegtaagayeen natiijada ka soo bixi doonta, iyadoo ururada iyo axsaabtuna sidoo kale ay u dhegtaagayeen natiijadaasi, maadaama oo ay tahay magaalada Hargeysa magaalada Somaliland ugu dadka badan, urur kasta iyo xisbi kastaana uu ku xisaabtamayey. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen iskaashatada beeralayda ee degmada Doolow iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Doolow, halkaasi oo lagaga hadlayey ama lagu soo bandhigayba guud ahaan dalagyada dhinaca beeraha ah ee ka baxa gobolkaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Qani Kusow oo Doolow ka soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Doolow Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha samafalka, NGO-yada ka howlgala gobolka Gedo ayaa lagu qabtay xarunta iskaashatada beeraleyda ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dalagyada ka baxa beeraha ku yaala gobolkan, taasoo muujinaysay khayraadka uu leeyahay dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya, Aadan Barre Cali, waxaana uu ka codsaday in ay hay-adaha samafalku ay la yimaadaan waxqabad dhab ah, ayna gacan ka geystaan wax soo saarka dhanka beeraha. Gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda degmada Doolow Soomaaliya, Maxamed Sheekh Dhuubow, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee ay soo mareen iskaashatada beeraleyda ee deegaankan Daawo.
Waxaan u malaynayaa 13 ayay ahayd aasaaskii markii hore la asaasayey, kadibna hadda maanta waxay maraysaa 375 beeraley ayay maraysaa. Markay saas tahay, waxaa lagu gaaray arrintaa iyada ah isku duubni, kalsooni, wax wada qabsasho.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka hadlay oo lagu casuumay saraakiil ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee fadhigood yahay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay dadka deegaanku yihiin kuwa kasii jeeda dhinaca wax soo saarka dalagyadooda, islamarkaasina dhulku yahay mid aad khayraad badan u leh.
Waxaa farxad ah in aan maanta xoogganaga annagoo ku qabsanayno, annagoo haween ah. Waxaa farxad kale ah intaanoo qudaar ah inay beerahanaga laga helay, oo maanta dad yar ay wax ka gadanayaan qudaartii, qof walba gurigiisa ay u taallo.
Iskaashatada waxqabadkeedu wuu soo jiray, wayna dhisan yihiin degmaduna iyo maamuladan, maamulkan maamulada ka horreeyeyna saasay usoo aqoonsanaayeen. Waa iskaashato jirto, hay-aduhuna waxay kula shaqaynayeen in wixii beero loo wado iskaashatada ay u dhiibaan.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnay ay ka wada qayb galaan maamulka degmada, iskaashatada beeraleyda deegaanka iyo sidoo kale hay-adaha samafalka iyo dhammaan NGO-yada maxalliga ee ka howlgala gobolka Gedo, kaas oo looga hadlay sidii loo gacansiin lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina loo caawin lahaa beeraleyda deegaanka. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Maxaabiistii ugu horreysay ee la xukumo ayaa maanta waxaa la geeyey xabsiga cusub ee degmada Qardho dhowaan laga fuliyey, sida warbixintan uu halkaasi kaga soo diray waryahayaga Xasan Cabdi Farey. Waana tan warbixintaasi.
Waxaa maanta la soo gaarsiiyey xabsiga cusub ee magaaladan Qardho maxaabiistii ugu horreysay ee xabsiga lagu xiro. Maxaabiistan oo dhan 79 maxbuus ayaa laga soo wareejiyey xabsiga ku yaala magaalada Boosaaso, waxayna xalay markii ugu horreysay taariikhda ay ku hoydeen xabsigan cusub ee laga furay magaaladan Qardho. Saxaafadda oo maanta booqatay xabsiga ayaa looga warbixiyey maxaabiistan la keenay xabsiga iyo weliba inta ay tiro leegyihiin. Taliya ku-xigeenka xabsiga cusub ee magaalada Qardho oo saxaafadda ugu warbixinaya isagoo ku sugan xabsiga ayaa waxa uu ka warbixinayaa maxaabiista lagu soo wareejiyey iyo weliba inta ay tiradoodu tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saciid Cusmaan. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka xabsiga gobolka Karkaar. Halkan waxaa la furay xabsiga 12-kii bishii 11aad, allahu mustacaan, shalay oo ahayd taariikhdu 5 bishii 12aad 2012 baa waxaa naloo keenay rafcaddii ugu horreysay oo maxaabiis ah, oo maxaabiistaasuna ay tiradoodu tahay 79 qof oo wada rag ah. Waxaan la jecel yahay haddii waxaan laga keenay Boosaaso.
Mid ka mid a maxaabiista ku xiran xabsigan oo laga soo wareejiyey isagu magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka waramayaa xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga cusub.
Waxaana laga soo qabtay bishii kow iyo sanadka 2012-ka bishii koowaad Boosaaso. Ilaa iyo muddo 9 bilooda waxaan ku xirnay, 11 bilooda xabsiga Boosaasood. Shalay baa waxaa naloo soo qaaday markay ahayd bishii shanaad, bishii shanteeda 12-kii Qardho. Meeshaasoo aan xabsi aanan dhihi karin, meel ay tahay ii sheeg waxbarashadaasaan jeclahay oo caafimaad oo hoteel oo kale ah.
Maxaabiistan aad u jeedaan waa maxaabiistii ugu horreeyey ee ooda looga qaaday xabsigani quruxda badan ee Oog Hoteelka ee dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu ka furay magaalada Qardho ee xarunta gobolkan Karkaar. Maxaabiistan ayaa laga soo wareejiyey xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxaana loo soo wareejiyey xabsiga cusub ee magaalada Qardho. Xasan Cabdi Farey, Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga Somali Channel, xabsiga dhexe magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Mudug iyo madaxda waxbarashada ayaa waxa ay dhagaxa dhigeen dugsi sare oo laga dhisayo degmada Xarfo, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay abid waxa ay yeelan doontaa dugsi sare, kaas oo loo bixiyey dugsiga sare ee Xarfo. Waxaana dugsigaas sare gacan ka geysanaya oo dhisaya jaaliyadda u dhalatay degmada Xarfo ee ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xaflad lagu dhagax dhigayay dugsiga sare ee degmada Xarfo ayaa waxaa ka soo qayb galay oo dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug, madaxa guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug, shirkadda dhismaha ee Maanshiil oo iyadu qandaraas ku qaadatay dhisidda iskuulkaas, iyo mas'uuliyiin ka socday dugsiyada waxbarasho ee degmada Xarfo iyo weliba maamulka degmada Xarfo. Markii la dhagax dhigay iskuulkaas ayaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dugsiga sare ee degmada Xarfo. Waxaan leenahay Ilaahu noo barakee, Ilaahu nooga dhig mid ubad noo soo saara barbaarsan oo aqoon leh oo tayo leh oo dalka iyo dadkaba hogaamiya oo ummadda wax tara, xumahana la diriira, wanaaggana taageera, dadka jahliga ka saara, nuurka iyo aqoonta u saara.
Bashiir Axmed Khalaf waa madaxa guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug, waxauna ka hadlay halkaas.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan wax ka dhagax dhigo dugsiga sare ee degmada Xarfo. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo dugsi sare oo kaafiya carruurta ee ku nool degmadan Xarfo xagga waxbarashada dugsiyada sare. Waxaan filayaa dugsigan inuu noqon doono dugsi aad iyo aad wax uga tara waxbarashada dugsiga sare ee degmada Xarfo.
Wakiilka jaaliyadda reer Xarfo ee dugsigan dhisaysa Xasan Macalin Daahir ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ka mid ahay dadka inay u dhisma dugsigan ololeynahaya, waxaana wakiil ka ahay jaaliyadda dibadda oo dugsigan dhisasa. Iskoolkan waxaa dhisaya jaaliyad reer Xarfa ah baa inay dhisaan u diyaargaroobay, oo haddii aan la yidhaahdo uu noqdo dugsi sare oo ka mid a dugsiyada gobolka Mudug ku yaalla kuwooda tayada leh. Wax badan baanan annagu ku mashquulsanayn wax kaleete. Maanta waxaan mashquul ku nahay waxbarashada degmadan iyo nawaaxigeeda, kan iyo kuwo kaleba. Dawladda iyo dadweynaha iyo jaaliyadahaba waxaan ka codsanaynaa in wixii waxbarashada nala ka taageero, nalana taabageliyo howlgalka aan wadno oo waxbarasho.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waryahayaga ah telefishinka Somali Channel u fadhiya Dubay ayaa waxa uu eegayaa aragtida jaaliyadda qurba joogta ah ee reer Somaliland ay ka qabaan doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Somaliland, iyagoo markaasi eegaya bal xisbiyada ama urur siyaasadeedyada laga yaabo in ay ku guulaystaan. Waana tan warbixintaasi.
28-kii bishii lasoo dhaafay ee Noofembar ayaa gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa ka dhacay codbixintii doorashooyinkii golaha deegaanka, kuwaasoo ay ku tartamayeen xisbiyada toddobada gaadhayay. Haddaba dadweynaha ku nool ee kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Somali Channel wuxuu makarafoonka la dhex qaaday gaar ahaan magaalada Dubai si uu ogaado dareenkooda iyo cidda soo bixi doonta saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane soo socda hogaamin doonta. Dadku waxay ku kala duwanaayeen fikradaha, iyaga oo qaybina ay taageerayeen ururka ay taageersan yihiin ee soo bixi doona. Waa kuwan qayb ka mid ah dadkii oo iyagu ka hadlaya araahdooda.
Magacayga waxaa la yidhaha Saalax Axmed Kooreye.
Waxaan ka imi London, UK. Waxaan taageersanahay saddexda xisbi, xisbiga la yidhaahdo Wadan, oo waxaan aaminsanahay in Wadan iyo Kulmiye inay soo baxeen.
Kulmiyaan haddii laga qaado waan ku hambalyanayaa, hambalyo.
Waxaan taageersanaya anugu markayga hore waa UCID, laakiin waxaan filayaa inay soo baxayaan Wadani, Kulmiye, UCID.
Ka dhacay iyo maxaan ku dhahday ka soo baxay, mid walba waan hambalyeynayaa. Shacabka reer Somaliland baan hambalyeynayaa, madaxweynahan hambalyeynayaa, golaha wasiirada, xildhibaanada, maxaan ku dhahday, golaha guurtida, maxaan ku dhahday, guddigood, shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Horta asalaamu calaykum, TV-ga Somali Channel horta waan salaamaya. Su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, jawaabteedu waxa weeye saddexda xusbi horta xusbi muxaafid, laba xusbi muxaafid way soo harayaan, waxaa soo raaca xusbi cusub, xusbigaasoo Wadani la yidhaaho, laakiin UCID iyo Kulmiye oo ugu horeeyaan baan malayna.
Isku soo wada duuba, waxaa si weyn gebi ahaanba looga hadalhayaa doorashooyinkii codbixinta golaha deegaanka ee ay ugu tartamayeen xisbiyada ama urur siyaasadeedyada kala duwan ee u tartamaya saddexda xisbi qaran ciddii u soo bixi lahayd. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Shirkadda dayuuradaha ee Oday Express ayaa duulimaadyo cusub waxa ay ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Guriceel, sida arintan uu halkaasi noogaga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Iyadoo shirkadda diyaaradaha ee Oday Express Airline oo duulimaad cusub ka bilowda degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreyda. Cadda Salaad waa madaxa shirkadda Oday Express Airline ee Soomaaliya, waxa uuna sharaxayaa sababaha ku dhaliyey inay duulimaad cusub xilligaani ka bilaabaan gudaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Diyaaradda magaceega waxaa la yidhaahdaa Oday Express Airline. Duulimaadkeedu wuxuu noqon doonaa Muqdisho, Muqdisho Beledweyne, Guraceel, Muqdisho Baydhabo, Muqdisho Kismaayo, Muqdisho Berbera. Marka markaanu aragnay baahida loo qabo isu socodkii dalka, ayaanu waxaan door bidnay inaan ka qayb qaadano diyaaradaha.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Guraceel ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in baahiyo badan oo ay qabeen ay ka dabooli doonto duulimaadkani cusub ee diyaaraddu ay sameyday, taa oo ay ka mid tahay xilliyada ay marayaan safarka dhulka oo ay la kulmi jireen dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay burburka wadooyinka iyo weliba dhanka amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, maxaa yeelay waan aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar ay ku tallaabsatay ayaan dhihi karnaa degmada. Horey waxaa u jiray diyaarad kale oo Jubba Airways, haddana waxaa kusoo biiray diyaarad kale oo la yidhahdo Oday Express Airline. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa horumar gobolka kusoo saa'iday, dadkana dan badan ama faa'iido badan ayaa ugu jirta iyo horumarka gobolka.
Dhalinyarada Guriceel iyo dhammaanba dadka deegaanka Guriceel waxaan u aragnaa faa'iido soo korortay oo maaragtay ku soo korortay deegaanka.
Si kastaba ahaatee, degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa horey waxaa uga jiri jiray duulimaadyo kale, iyadoona tanna ay ka mid noqonayso duulimaadyada asbuuc walba ka bixi doona gudaha degmada Guraceel. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Guraceel.
Dalka South Africa ayaa iyana waxa ay u ogolaatay dadka Soomaaliyeed in ay siiso waraaqaha ay ku tegi karaan qofba halkii uu doonaya ee Soomaaliya in uu dib ugu laabto.
Waaxda socdaalka iyo duulimaadka waddankani Koonfur Afrika ayaa dib u ogolaaday in lagu baxo waraaqadihii go home-ka ay Soomaalida dib ugu laaban jireen dalkooda, kadib in muddo ah oo hakad ay geliyeen hay-adaha socdaalka u qaabilsan waddankani South Africa. Wararka laga helayo xafiisyada socdaalka ee magaalada Johannesburg ayaa sheegaya in haatan la bixinayo waraaqadaha go home-ka lana siinayo dadka Soomaalida ee dalkooda dib ugu laabanaya, maadaama in muddo ah Soomaalida aysan ka dhoofin garoomada ku yaala dalkani South Africa. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Port Elizabeth oo TV-ga Somali Channel ugu warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin hadalkani kasoo yeeray waaxda socdaalka ee dalkani South Africa.
Dadka Soomaalida runtii dhib badan baa ku haysta, dil, dhac, kufsi, waxyaalo fara badan baa dadka Soomaalida ku haysta. Dowladda South Africa waxay dadka Soomaalida sharciyo ma siisa inta badan. Dadkiina waxay u diideen markii hore inay go home goostaan oo ay waddankii ku laabtaan. Hadda laakiinse waxaa naloo ogolaaday go home inaan qaadano oo waddankii ku laabano. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Inay go home loo ogolaado dadka Soomaalida ee ku noqonaya waddankoodii hooyo, taasoo dhibaato iyo xayiraad badan ku haysay runtii dadka.
Aad baan u soo dhaweynaynaa haddii aan nahay dadka mas-uuliyiinta dadka Soomaalida, khaasatan baryahan dadku markay dowladda Soomaaliya curantay aad bay dib ugu noqdaan, laakiin dhibka ugu badan ee dadka soo wajahaya wuxuu ahaa xagga maaragtay waraaqaha oo statiska.
Si kastaba ahaatee, hadalkani ka soo yeeray waaxda socdaalka ee waddankani South Africa ku aadan inay u ogolaatay go home-kii ay Soomaalida dib ugu laaban jireen waddankooda ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey Soomaali badan oo ku dhaqan dalkani South Africa. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga Somali Channel, Port Elizabeth, South Africa.
Iyadoo ay la soo gudboonaatay dhibaato dhinaca caafimaad darrida ah ayaa hooye ku nool magaalada Laascaanood oo xaalkeedu aanu fiicnayn waxa ay ka codsatay dadweynaha Soomaaliyeed in ay u gargaaraan amaba gacan ay ka siiyaan sidii wax loogala qaban lahaa dhibaatadaasi caafimaad darrada ah ee la soo dariistay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Hooyadan ayaa waxay ku dhibaataysan tahay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xanuunkan haya uu yahay xanuun aad u daran ayaa waxay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta ka codsatay meel kasta ay joogaan in ay soo caawiyaan. Hooyadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Faadumo Muuse Cali, waa 35 jir, waxaana laga keenay deegaanka Taleex baadiyaha ku yaala, waana hooyo leh afar carruura, waxayna ka mid ahay dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi ku dhaqan inta uusan xanuunkani ka haleelin dhegta iyo qanjidhka. Xanuunkan ayaa dhakhaatiirtu waxa ay ku sheegeen gudaha magaalada Laascanood inaynan waxba ka qaban karin. Haddaba waxaa laga codsanayaa si naxariis leh dadka daawanaya shaashada telefishinka caalamiga Somali Channel meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan hooyadan ku dhibaataysan gudaha magaalada Laascanood. Kastoo doonaysa inay wax u soo dirto ama soo caawiso hooyadan uu ka haleelay dhanka qanjidhka, qoys danyarana ka soo jeeda, in loogu soo hagaajiyo lambarada shaashada ku qoran iyo akoon nambarka xawaalada Amal ee xarunta magaalada Laascanood, iyadoo dhibaatadani ay tahay mid ay si weyn ula ildaran tahay guriga ay degan tahay oo ku yaala isagu koonfurta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
5 sano meelaha.
Waa garta, bal ka waran xaaladeeda hadda?
Tabcaan weeyaan wallaahi, aad bay u bugtaa, ma seexato, kaar waliil iyo wax la-aanba way haysaa wallaahi.
Waa garta, ka waran wax caruur ma lahaydna?
Caruuraha afar qof bay leedahay.
Waa garta.
Miyi bay jiraan caruurtii, miyi bay jiraan.
Waa garta, maxay dhakhaatiirtu wax qabadaa?
Dhakhaatiirtu wax kaalmaatiya mooyaane waa qofka iska lita kaalmaatiga uun kaarjibinta iyo waxaasaa loo soo qorqoraa.
Waa garta, markaa ka hor maxaad ka codsanaysaa dadka adduunyada kaa daawanaya muslimiinta?
Muslimiinta waxaan u weydiinaynaa gabadha walaashooda bugta inay waxay tari karaan ay ku soo caawiyaan, aan waxna haysa dhakhaatiirta dunida loo geeyo.
Waa garta.
Hadday awoodaan, waxay awoodi kareen la baxaya dee sadaqad.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.